Dowladda Maleysiya oo ka cabsi qabta in uu dalkeeda ku faafo cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa soo saartay go'aamo lagaga gaashaamanayo cudurkaasi. Go'aamadan ay dowladdu soo saartay oo saameyn ku yeelanaya qoysaska dalkaasi ayaa ragga fartay in ay u soo adeegaan xaasaskooda. Ragga qaarkood oo ay kediso ku noqotay ayay ku adkaatay in ay u soo adeegaan xaasaskooda, waxaanay ku jahawareereen khudaarta kala duwan ee lagu daro dheryaha. Waan ku jahawareeray markii aan kala saari waayey noocyada kala duwan ee khudaarta. Waxaa dukaanka yaallay noocyo kala duwan oo kaabash ah, haddaba keebaan qaadaa? Runtii waa jahawareer hor leh. Sidaasi waxaa boggiisa Twitterka ku qoray mid ka mid a ragga go'aamadaasi la duldhigay. Arrintan ayaa dhinaca kale waxaa iyaguna ka soo horjeesaday haweenka u dhaxay raggaasi lagu amray in ay xaasaskooda u soo adeegaan. In ay dowladdu ogolaato in nin uu qoyska adeeg u doono isaga oo aan lala socon waa masiibo, ayay haweeney ku soo qortay barteeda Twitterka. Meelo badan oo caalamka ayaa waxaa xanibaad lagu soo rogay dhaqdhaqaaqyada bulshada si looga baaqsado inuu cudurka COVID-19 uu faafo.